Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqoloo guri wuxuu u dhisay dadka danyarta ee shacabka ee Kenyaanka, in waxa weeye ay degaan, inay ku noolaadaan, inay ku ganacsadaan. Halka madaxweynaha Soomaaliya dadkiisii shacabkaha guryihii ay ku jireen asagu uu ka barakicinayo. Madaxweynahan Kenyaanka ee saa yeelahaya ma aho nin muslim, waa nin gaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka asagoo muslim isku sheegahaya, masaajidkana gelaya, ayuu wuxuu ninkaa kiristanka gaalka uu gartay ayuu garan waayay. Xitaa madaxweynuhu bila aadanimadii aadannimadaha xitaa waa fahmi waay. Dadkiisii waa barakiciyey, xabaaluhu ka soo daadiyey, waxa weeye kuwo wuu laayey, kuwo wuu xidhxidhay, dhibaatooyin fara badan ayuu u geystay. Waxaana lagu leeyahay waa madaxweyne muslim ah ayaa lagu leeyahay. Dadkiisii bal waa kana ila eh, magaaladiisina waa tana ila eh.
Maxamed Siyaad Barre haysana waana la dhacaa $32,000 keenana dooni mayno, dooni mayno.
Hagaag, kuwani waa shacabkiisii oo ka cabanaya, tanna waa caasimadiisii oo asagu madaxweynaha ka ahaa. Ninka madaxweynaha waa nin Soomaali ah, dadkuna waa Soomaali. Abtir haddii la dhaho dhammaan waa iswada abtirsanayaan Soomaalidu, waa hal qoys. Meesha ninkan dadkan madaxweynaha uu u yahay ay Afrika ka kala imaadeen oo ay yihiin qoomiyado wada ururay oo qabiil qabiil abtira unsa jira, haddanana ay diimaha ku kala duwan yihiin. Iyadoo sidaa ay tahay, isagana uunsa ahayn nin muslima, ayuu haddana dadkiisii ninkan sidan ugu naxariista. Marka maxaan dhihi karnaa? Bal adigu wax dhahoo wuxuun bal soo qoro wax dheh. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa 2,000 iyo dhowr boqoloo guri wuxuu ka dhisay caasimadda Nairobi. Dadka shacabka ee danyarta ayuu ugu talagalay. Xitaa deegaano kale uu ka dhisay, dalkiisu ka dhiso iska dhig guryaha. Dadka danyarta ayuu ugu talagalay. Intaa waxaa sii dheer, muuqaaladan hadda meesha saaran waa ganacsiyo dadku u abuurahaya. Ninkaas hadda ka hor wuxuu u imaaday wiil tima jarahaya oo dhalinyaro ah, meel yarna ku jira. Markaasuu yidhi, maxaa kugu filan qalab, sideed u baahan tahay, meeshan waa yartahay, maxaa kugu filan lahaa? Wiilkii lacag wuxuu sheegtay $500 dhan. Lacag $500 ayaa igu filan, oo wuxuu yidhi ina kuraasaan kusoo gadan lahaa, ina mishiinta dadka loogu xiraan kusoo gadan lahaa. Intuu tiriyey buu farta ka saaray. Hooyooyinkan aad arkayso qudaartan iyo miisaska waaweyn ee wada qoslee faraxsan iyo alaabtan gadahay, asaga ku maalgeliyey oo wada siiyey. Dadkiisii kuwoodii tabaraysnaa, kuwoodii waxba aan haysanin, ayuu waxaa weeye miisasbu u furhayaa, dukaamo yar yar u furhayaa, lacag yar ay wax ku qabsadaan, maqaaxi yar yara, baalashlaha, wax ay kusoo cifan karaan, lacaga yar yar yuu kala siinhayaa. Meesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkiisii guryaha ka barakicinayo, hantidii ummadoo dhan uu qaatay, dibadda uu guryo ka dhistay, kambaniye uu ku darsaday, waxaa weeye maraakiib uu gatay, diyaarado iyo shirkado uu lacago ku darsaday, waxaa weye Dubay guryo uu ka samaysa ka gatay, Turki uu ka gatay, Uganda uu ka gatay, meesha la yidhaahdo waddankan Tanzania uu ka gatay, Kenya uu ka gatay, dunida dhanba uu maal gashaday kambaniyo. Carruurtiisii oo dhanna kulli uu ka wada dhigay carruur waxaa weeye dalka ayagu madax ka wada ah. Gabadhiisu waa la taliyaha guud, waxaa weeye arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wax kastoo dhan ayada. Islaantiisu waa tii waxaa weeye lacagaha dhacda. Wiilashiisa iskaba daawada artay inuu wiilkiisa ku dabanaban yahay marka oo madaxtooyada asagu u haysto. Marka meeshan ninkan reerkiisii uu wax u dhacayo bililiqaysanayo, ninkan danyarti ayuu waxaa weeye kaalmaynhayaa. Labada nin marka dadku yay rabaan, mid waa gaal, midna waa muslim baa lagu leeyahy. Yaaba hadda waxaa weeye u dhow wanaag, yaa u dhow? Ninkan tawxiidka hadda Xasan Sheekh Maxamuud u haysto bilaash buu u haystaa.
Tawxiidka in lagu dhaqmo u baahan yahay, islaamnimadu in waxa weye lagu dhaqmo baahanta, in laysku naxariistay waxa weye diintu sheegaysaa. Meesha innaga muslimiinta ayna isku naxariisanayn, gaalada baa isku naxariisan. Xasan mar kale wuxuu doonayaa in la doorto oo dalka dib uu madaxweyne oga noqdo. Wuxuuna leeyahay dunidii ayaan Soomaali haddaan nahay ka hadhnay ee dunida aan gaadhno. Dee dunida maxaan ku gaadhnaa? Adigii baaba dadkii bililiqaysan oo sidan u gelahaye, wixii dalka ka soo baxaana jaabka gashanoo guryo ku dhisan, dadkii guryahooda ku jiray masaakiintaha ee deganaana adigiibaa dhacayo bililiqaysanaye. Bal maxaan dhahnaa? Dee adu wax noo sheeg, seen kuu soo doorana, see madaxweyne lagaaga dhigan? Waxa lagugu arkay unbay dadku waxaway kugu raacayaan. Dadku xumaan bay kugu arkeen, dadku tuuganimay kugu arkeen, dadku waxay kugu arkeen inaad ahaynba bini'aadan, bini'aadan inaad ahayn. Haa, war ninkaa gaalka ee dariska kula ah ee dadkiisa danyarkaasan u kaalmaynhaya, 24 hours ninkan ma istaago. Sidaadoo kalena safarra kuma bixiyo waddamada dibadda. Safarkiisa wuxuu ku bixiyaa dalkiisa gudihiisa. Diyaarad yaroo helicopter u wataa, kolba maamul goboleed buu ka degaa. Dadka waxay u baahan yihiin iyo wixii ka dhiman iyo wuxuu ku kaalmayn karo oo dowladdu ay tabarteeda heli karto ayuu siiyaa. Dadku dhex wareegaa, shacabka gaajaysan buu waxa weeye la sheekaystaa. Islaanta galleyda gadaysu galleyda u qaniinaa, wuu u qoslaa, xogow yaruu jeebka u geliya oo kaga farxiyo oo u dhaha miiska ku kordhiso. Ninkan marka ninkan oo kalea lasoo dooran ama dadku ummaddu ay rabaan. Laakiin nin adeerow tuug ah oo dadkii cunay oo dhuunta ka dhigay oo waxa weeye deegaano nabada iskaga duulahaya oo burburinaya oo waxa weeye ummadda isku dirahaya oo dadkii sii kala fogeynaya, see loola dhaqan? Marka kuwaabendhood Farmaajo lahaa madaxweynuhu in la caayo ama wax laga sheego waxa weeye maba ahaanba, waayo asagaa markhaati iskugu filan buu yidhi. Asagaa dhahay maanta nin baanahay, berrina nin baanahay, beri dambena nin baanahay, asagaa dhahay buu yidhi. Marka waa runtii, waxa weeye ninkan waa la garan waaye, diin uu haystaa la garan waaye, dhaqan uu haystaa la garan waaye, habdhaqankiisoo dhan hadda qof bini aadan oo Soomaaliya oo fahmi kara xaaraan bay ka tahay. Kuwa isku garaabnaya sacabada u tumina in yaroo waxa weeye balaqa oo mushaara ayuu u tuurahaya oo waxa weeye saasay la daba socdaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed way nacday, asagana isnacsiiyey. Ee dadku waxaa weeye ma aysan nicin, wixii lagu nici lahaana asagaaba wataba oo gamcaha ku wata. Mar kale asagoo dhibaatadan geysta, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa qabyaalad, kala geynta ummadda, tuuganimo, boob, barakicin, intaba wuu ka shaqeeyaa, iyo nabadgeliyadii oo uu gelinhayo khalkhal, cabsigelin, waa argagixiye. Maamullo nabad ahaa oo degan buu ku duuli oo burburin oo kala caydhin dadkii markuu ninkan isu keeni lahaa. Marka ninkan ummadda Soomaaliyeed muxuu faa'iida u hayaa is dhihi kartaa? Waxba uma hayo. War faataxda mar Ilahay mar dambe idinku soo celin. Tusaalaha waxaan usoo qaatay ninka William Ruto ee Kenyaanka. Bal adigu sharafta uu sameeyey fiiri, sharafta iyo karaamada ninka uu sameeyey bal adigu fiiri. Hooyo kaste oo miis haysatay intuu wax ugu daraa iyadoo qosalka iyo farxadda dhundhunkanaysaa lagu kala tegi. Marka khayr Allahaas yaa dhahnaa. Marka maxaasan baa Ilahay khayraas dhaha mise ninkan baan dhahnaa? Inkastoo qof gaala ayn fiicnaan in la duceeyo, haddanana ninkan waxaa weeye waa qof bilaa-aadanimo wax garan wanaagsan baan dhihi karnaa. Aad umadsanta.